Gabaa waxay iisoo qortay message. Gabadhi messagekeedii markaan arkay, dabcan social media waa ku jirtaan, aad buu messageka gabadhaas xanuun iigu beeray. Gabadhii waan la xiriiray, waddan Afrikay joogtay, dabcan Kenyay joogtay baan dhaho. Gabadhii markaan la xiriiray, arrintii way ii sheegtay, arrin aad u xanuun badan bay ahayd. Sidaad la socotaanna de social mediahu meel ma aha wax kasta yani aad iska rumaysan karto. Qof baa wuxuu ku dhahayaa hooyadee meyda hadda gacanta ku haya. Waddankii amnigiisii, annaga waddan qurbaan joognaa, telefoonadeenna waa la dhegaysanayaa, magacyadeeni waa lala socdaa. Meeshaa wax u dirtay waxaa laga yaabaa qof khaldan inaad wax u dirtaa dhici karta. Adoo raba qofkii walaalkaa ee Soomaaliga inaad caawiso ba waxaa laga yaabaa haddana security ahaan inaad dee naftaadii ilaaliso, waayo waddamo annaga naga awood badan sharciyadoodii maaragtay dejistay baanu ku noolnahay. Gabadhi marka arrintii markay ii sheegtay, waan la xiriiray, waan waraystay, waan arkay, waxaan ku idhi, maxaa u baahanta? Gabadhaas waxay ii sheegtay, waxay tiri, dabcan waa laga yaabaa inaad social media gabadha ka aragteen arrinteeda. Waxay tiri, nin iga weyn oo baa xoog raba inuu igu guursado, lix ciyaarna rajay baa nahay, gurigu ii taagan yahay, maxaan ku dhaha, ii sheeg, de waa kaa xaalku muxuu. Marka maxaan ku idhi, ninkan waxa uu kaa rabo dhaqaale ah. Waxay tiri, lacag aabbe hore uga qabay buu ileeyahay, ama hala isiiyo ama adaan ku guursanaya. Ayib, arrintii markay sidaa u dhacday, gabadhii lacag bay ii sheegtay. Waxaan ku yidhi, ambayse ma leedahay? Ninka haddii lacagtaa la siiyo, adinkii ciyaalka walaalaha safe maa tihiin? Waxay tiri, haa. Waxaan idhi, okay, hadday sidaa tahay, meeshan ay Kenya tahay, waxoogaa waxaan is iri marka bal adigu waan ku yara madax adaygay. Arrintii waan gale, gabadhii wixii markaa ku taagnaa baan u diray. Intaa markaan u diray oo gabadhii telefoonkeedina aan hayo, ayaa walaalkeen sheekha, Ilaahay khayr ha siiyo, baa maalin kadib miya mise adiga un half day kadib program buu ka sameeyey. Programkii wuxuu noqday program Kenya dhan qabsada oo dee la wada qayliyo, oo raggii meesha joogay, wadaadada ahaa, ganacsatadii, niman booliiska ka tirsan, niman maxaan ku dhahaye, adigu waddanka Kenya ku jira, ba arrintii ay wada gaartay. Qof kasta wuxuu yidhi, war arrintaa arrin dhici karta ma aha, waa inaan raadino, say ku dhici karta arrintaas. Sheekada waxaan oga jeedaa marka, dabcan niyadda wanaagsani waa wax wanaagsan, laakiin wallahi mararka qaar runta markaan ka hadalno, waxaa aad muhiim u ah marka Soomaali baan nahay program laga hadlayo in aad loo taxadaro, aad in loo taxadaro. Waan ku celcelinaya walaalaha, aad in loo taxadaro, sababtoo ah arrintaa maalintaasi waxaan ogaa meesha ay gaartay. Xataa waxaan u malaynayaa, haddaanan khaldanayn, walaalkii marka dambe videoga inuu ka saaray social mediahan u malaynaya. Gabadhii waxay noqotay gabar un iska maarta, Ilaahay khayr ha siiyo, un duruuf adduunyo adiga ay ku kaliftay baan dhihi karaa. Isagaan la hadlay, waxaan dhihi, walaalo, waa kaana rasiidkii, gabadha lacagtaasay ii sheegtay, waan u diray. Ma aragtaayey, dee aan hubsanno. Videoga meel kastuu gaaray, nimanka Kenya jooga dhan baa kacay. Waxay dhaheen, warsee gabar Soomaaliya nin oo khamri cabaaye oo ma aragtaye agoon ah oo rajay ah uu sidaa awood ugu sheegan karaa? Annagaa meesha joognaha naloo sheego. Gobolkii baa la tegey, gabadhi adi marka dambe waa la dabagalay, waxaa la fiirinayay ma locationkeedii, magaalo to magaalo, tuulo to tuulo. Adigu sheekadii marka dambe asaga waan wada hadalnay, walaalkan sheekha. Hadda waxaan garanay marka, waxaan dhahnay de waxaan iska garanay inay gabadhii un tahay gabar iska maartay un markaas wax raadis ahayd. Waxaan marka ka wadaa taas oo noga jeedaa barnaamijyada calool go'a ah ee xanuunka badan ee qofka hadhowna laga yaabo marka la kaco inay adkaato, inuu dee ma aragtaayey dabagalkeeda inay adkaadaan, in horta aad looga fiirsado. Yes, in gabar hadday tahay iyo hadduu wiil yahay iyo hadduu ilmo yahay, securitygooda in la fiiriyo, waa ilmaheeni. Hadday dhibaato haysato in la baaro, oo qofku dee xaalad adag markuu arko ogaado wax loo baahan yahay. Waa wax dhibaato ah male inaad ilmo badbaadiso dhibaato ku sugan, wax kuu diidaya male haddaysan mafaasid intaa ka weyn ka dhalan karayn. Arrinta hadda walaalkan Hanuuniye uu ka hadlay oo kale. Laakiin waxaan leeyahay, qabla social media inta aan la keenin, walaalayaalow, hala taxadaro. Waxani waa amaana, waxani waa mas'uuliyad, waxani ummad dhan bay saamaynaysaa. Xataa waxaa dhici karaysa reero degan oo isqaba inay xataa kala shakiyaan, waayo diintu waxay fiirisay almafaasid walmasaalix.
Ma aha itlaaqa kelmadda ah, waxaa laga fiiriyaa inaad xikmad ku dartid, waana waxyaalaha loo baahan yahay oo dacwadana ay keensanayso. Waayo marka ilmo meeqa Soomaaliya isqaba oo waxa weeyaan ayagoo ilmo hore kala wata isguursaday, shaydaankuna waa cadow. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa laamaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Shaydaanku waa xariis inuu xumaan qalbigaaga ku tuuro, inuu shaki ku tuuro, inuu ku dhaho ka kac. Nacam, arrimahaasna waad ogtihiinoo weliba dhinaca Ilaahay khayr ha siiyo dumarkeenu iyo dumarkaba waa u nugul yihiin. Waxaa laga yaabaa reer dhaqan inay istiraahdo oo kan guriga kuu joogana talow ilmo horaad wadatee gabdhaha kuu joogaye xaalkooda siduu yahay baa dhici karta. Halkaa uu markaa dhaho shaydaankina haye, adiga naftaada waa ku jirta. Dacwadu waa xikma. Nacam, aad baa loo baahan yahay ereyada soo baxaya oo weliba la duubayo ama lifeka ku baxaya in si aad u xikmadaysan loo fiiriyaa loo baahan yahay. Taas micnaheedu ma aha jariimo dhacaysa oo xun oo aad og tahay oo u baahan in wax laga qabto, ama hooyo dhibaato ku sugan ha noqoto, ama wiil ha noqdo, ama aabba ha noqdo, ama ilmaha ha noqdo, inaad ka aamusayso taas micnaheedu ma aha. Laa, micnaheedu ma aha. Laakiin waxaan leenahay hadalku miisaankiisa sharciga intuusan afkaaga ka soo bixin miisaan saar. Maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka iman kara? Maxaa uu noqon karaa? Waxan caddayn ma la heli karaa? Ilan waddan baan joognaa annagu. Waa run, mar walba markaan ka hadlayna qisada meeshay ka dhacday, waddankaasi xaalkiisaanu ku miisaamaynaa. Arrinta la dhahaayo waxa la qariyo, aniga fikirkaa ma qabo, waayo qofka in la badbaadiyo oo maaragtayay mararka qaar waxaa dhacda ilmo dhibaato ay gaartay oo la qariyey inay koosgarayso inuu diinta ka baxo, calashaan isagoo dhahaya diintii islaamka ahaydoo la rabay inay aniga ilaaliso baaba ligugu xadgudbay. Baa dhici karaysa qofka inuu islaamka uga baxo ama looga faa'iidaysto, way dhacdaa. Waxaa dhici karaysa sidaasoo kale ilmo la dhibaateeyey, nacam, oo waxa weeyaan isla markiiba haddana la sheegay in haddana waxaa dhici karaysaa sidii hadda walaalaha ay sheegayaan oo kale inay dhici karayso in la dhaho hooyada iyo ninka way isla ogaayeen, way qariyeen, labadaba waa dambiile, ilmaha labadoodaba gacantooda saa inta looga saaro laga yaabo ilmahaasi in maxay ay xukun runtii khatara ku dhacaan ama gaalnimo ay ku dhacaan, way dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tiraa sidee xeere lagu xagtaa ilkanu ku badbaadaan. Sidee ilmaha lagu badbaadin karaa haddii dhibaata ay jirto, islaamnimadoodina loo ilaalin karaa xikmad ahaan iyadoo la adeegsanayo, nacam, dhibka ilmahaas haystana looga badbaadin karaa, sidaasoo kalena looga fakeri karaa islaamnimadooda inaysan maxay inaysan meesha ka bixin. Marka waxaan leeyahay mar kastaba, ama wariye ahaw, ama wadaad ahaw, ama qof ma aragtaaye dee dad badan ku xiran yihiinoo social mediaha ku jira ahaw, waxa loo baahan yahay inaan xigmadda laga tegin, inaan xigmadda laga tegin. In wax la qariyana Soomaalida dhibaatada annagana haysateen dhibaato weyn waay runtii. Arrinta ah aamus, ha sheegin, aamus. Walaalkan hadda siduu sheegaya, shareecadu islaamku waxay qabtaa ilmuhu markuu 7 sano gaaro filmadaajic in loo kala duwo maxay, in loo kala duwo hurdada wiilasha iyo gabdhihii. Arrimahan cilaajka markaan ka hadlayaan waxaan dhahaa gabdho waaweyn oo baaluqay oo dee maaragtayay waad iska taqaanaan cuntadan la wada buufisiyey, ilmahan qurbaha ku dhashay inta la wada karo baa gurigii la imaanaya. Waxaa laga yaabaa gabadh inay dabagaab iska xiran tahay, wiilashii walaalaheed ay iska hormarayso. Maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, iimaan badan ma jiro, cilmi badan ma jiro. Waxaa dhici karaysa, iskaba dhaaf xataa taas, waxaa dhacda xataa gabdhaha guryaha kale u wareega. Hooyooyinka waxaan kula taliyaa, ilmahaagu marka ay dariskaaga soo booqdaan ama saxaabtaadu, gabadhaada iyadoo khamaarkeedii wadato oo baatigeedii wadato asturan ha salaanto dadka, qolalkooda ha ku noqdaan. Ma aha inay meesha soo fadhiisato iyadoo timihii dhabarka joogaan, sarwaal yar iska xiran, ay dumarkii hormarmarto. Gabadhaan ay hormaraysa nafteedu waa bini aadan. Alcaynu xaq buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa mid ayada la eeja inay guriga u joogto ayaa dhici karaysa oo ay ku maqan tahay oo ay fiirinaysay, leedahay wartanna maxay ahayd tii ay isku da'da ahaayeen, taadii waad aragtay say u qalalan tahay, banaagtan gabadhan yaree maanta waxa weeyaan bal intay la eg tahay de inay dhici wayna dhacday. Waxyaalaha dhacay bay ka mid tahay. So waalidiinta waxaan kula taliyaa, haddii ehelku ay kusoo booqdaan ama darisku uu kusoo booqdo ama gabdhaha asxaabta ay kusoo booqdaan, ilmahaaga ku tarbiyee haddiiba ay salaamayaan ayagoo asturan inay soo degaan, salaamaan, kadibna qolalkooda ay ku noqdaan. Waana waxyaalaha aadka iyo aadka muhiimka u ah in ilmaha maxay lagu tarbiyeeyo.
Tan hadda walaalkeen, ani waxaan qabaa qaabka hadalka waa dhegaystay Sheekh, khayr Allah siiya, waana walaalkay, waana saaxiibkay run ahaantii, waana walaal psychologyga bartay runtii inta aan ka ogahay, oo arrimahaasna runtii maaragtay aad xagga la talinta iyo programka ka bixiya. Laakiin waxoogaa waxaad moodaa argagax fara badan buu videoga dhaliyey, shaki badan baa ka dhalan kara. Ilmaha wixii dhiba oo jira in la dabagalo oo la fiiriyo oo ilmaha naftooda la eego, ayada oo mar walba lagu dhisayo xikmad la ogaanayo. Tajasuskuna dee shay bannaan ma aha, Ilaahay baaba dee noo sheegay walaa tajasasuu. Yani maanta weliba waddamadan aan joogna maanta waxaa laga yaabaa adigoo adiga qasdigaaga uu yahay inaad ilmaha badbaadinayso in lagu adeegsado inaad jaajuus noqoto, wayna dhacdaa oo xaqiiqo jirta waay. Laakiin waxaan leenahay xikmadda yaan laga tegin. Khulaasada hadalkayga waxaan rabaa inaan kaga baxo, wax walba oo la gudbinayo ama la sheegayo aan ku dhisno inuu shaygaa xikmadaysan yahay, oo aan fiirino oo security ahaan u fiirino, oo ilmaha hadduu dhib gaaraya xataa intaaban dhinaca dowladda aadin, tallaabada aan qaadi karna muxuu yahay, ilmahan ehelkiisii yaa ugu dhow, hadduu adeer joogo, hadduu abti joogo, hadday habaryar joogto, oo maaragtay la xallin karo arrintaanoo xataa qofkan dhibka ilmaha haya intaaban xaggaa la gaarin see lagu xallin karaa. Xalinteeda kuma wada in laleeyahay hala qariyo ama hala dambabaso, ma aha micnaheedu, laakiin waxa weeyaan oodisay u kala sarreysaa loo kala qaadaaye, lacallaba amay dhici karaysaa ifsaadkaas in la qaban karo oo waxa weeyaan la badbaadin karo, iyadoo aysan meeshii gacan maanta waxa weeyaan xumaan kala rabta ee maaragtay ee meeshii soo gelin. Marka xikmadda aan ku dadaalno. Walaalkeenna runtii videogaas argagax buu iska lahaa. Runtiina waxaa fiican marka program la keenaya in bayine loo hayo. Nabigu alayhi salatu salam waa kiila albayinatu cala almuddaci, haddaad wax sheegto caddayntoodii baa lagaa rabaa. Ma aha ummad dhan baan nahay oo Ilaahay subxana watacaala islaam ka dhigay, qurbaan ku nool nahay, dhibaatooyin fara badan baa na soo gaaray, yacni xaaladaheenna waan iska ognahay, dad Soomaaliyaana isuma sheekaynayna. Maanta waxaan aad ugu baahannahay hadallada ama ragga ducaadda ah ama walaalaha dhakhaatiirta ah ama walaalaha maar iskuullada ka shaqeeya ama walaalaha, hadallada aan sheegayno inay noqdaan hadallo xikmadna ku dhisan. Waa ku dheeraaday hadalka, raalli ahaada. Sidaasoo kalena caddayn ku dhisan oo ah war waxaan evidence baa lahayaa, waxaan inuu dhacay waa A iyo B iyo C, oo aanan wax shaki ah ummadda lagu soo dhex tuurin, kadibna aysan noqon haddana guryo dhisan oo habaysan oo barwaaqaysan oo khayraysan inuusan halkaa ka dhalan shaki. Wixii aan khalday waa minii wa min ashaytaan, wixii aan saxayna Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda iyo khayrka. Aadna waad u mahadsan tihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Sheekh Mustafa, soo dhowow, iyo walaalaha kale gadaal ka yimidba.
Kulley waa la aamusay tahay, waa cabaarna waa sugayay, waa qaataa aan u malaynayaa.
Sheekh Mustafa kaa soo horeeyay, maxaa dhacay?
Waa iga dambeeyey adiga xataa aan kaa sii horreeyey.
Ku soco walaal, Allah ku barakeeye.
Qaado qaado.
Jazaak Allahu khayr.
Maasha Mustafa waa ku salaamay, dhammaan akhyaarta dhan waa salaamay. Kulley hadda nin ila taliya warkiisaan qaadanaya, wuxuu yidhi nin waayeelah iyo nin wadaad oo ku cadiyo war loogama dambeeyo. Meesha marka waxaan usoo koray wadaadkan sawirkiisu meesha ka muuqdo. Labadii su'aalood ugu dambeysoo la weydiinayaan kusoo gaaray barnaamijka, kabacdina waxbaan ka dhegaystay. Markaan dhegaystay bal inaan wax ka iraadaan rabay, laakiin Sheekh Cabdiqaniyaa soo dhameeyey arrintii oo dhan. Inaan uga dambeeya ma rabo, xarigga uu guntay inaan gunidii furo ma rabo. Marka mayga waa sii gudbanayaa Sheekh Mustafa iyo dadkii igu xiga ha qaataan, dadka hoos joogana waan u banaynayaa qolka meesha fadhiga. Bal insha Allah soo dhawaada.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo walaalo, si fiican oo qurux labaad u dhigtay. Sheekh Cabdiqani baa dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah sheekh ha barakeeyo, ha noo badiyo. Horta hadalka ubucdiisu waa intaa weeye. Laba qodobun baan odhanaya, qodob saddexaad odhan maayo. Sheekha markii hore waan kusoo gaadhay oo su-aalo wanigii weydiiyey. Horta kow, waajib waxa loogu lahaa sheekha dhacdooyinka noocan oo kale ah, ama taaganta ha timaado amba timaadadaba ha timaado, dibba ha ka timaadee, waxa ku soo gaadhaya waajib waxa ah inaad hubiso. Fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala. Beenna aadamaha waxa ugu filan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam an yuxaditha bikulli maa samic. Waa la lahaa, waa laygu yidhi, Waa la sheegayey, waqti adag baa la maraya. Miidiyahanaynu ku jirnaana inagoo daafaha dunida kala joognaa warkeenii gudbaya, ma sahlana isaga laftigiisu. Waajibka sheekha hoos maray markii horena waan weydiiyey, waanan u sheegay, halkana waan igu soo furay, Sheekh Cabdiraxmaan uu nagu soo casuumay. Waajib bay ahayd, waayo sheekh iminka wuxuu leeyahay waa maybe inay run noqoto, waana maybe inay been noqoto. Dhaawac baa gaadhaya, weliba markaa tahay bulshada indhaheedii, isqaad rumuus waxa la yidhaah, in ummadda la indhatiraa la rabaa. Dadyow bay nagu dhex jira oo la rabo bulshada Soomaaliyeed iyo culimmadeeda dadyowga ah ee magaca qaadanaya in layska hor keeno oo la yidhaahdo wadaadka waxaanu sheegayba waa been, si berritole hadalladiisii loo beeniyo. Marka warka laguu sheegayo, sida iminka Sheekh Cabdiqani oo kale, dhacdadii dhacdee loola wadaagay, markii laga daba tegay ee ummaddii ka kacday been ay u noqotay, ayaa tanna laga yaabaa. Hubin bay uga baahnayd, waxay u baahnayd eegid. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dhacaysay dhacdooyinka noocan oo kale ah, oo nebigu intuu saxaabi diro. Haddaba loo fiirso, waa nin xilligii nebiga nool oo nebiga la joogay oo cunto wadaag la ahaa ayaa loo dirayaa qolo iyo duul la yidhi seke ka soo qaad. Suu yidhi nabi alla waa sekadiid. Nebigoo ciidan abaabulaya ayaddani kusoo degtay. Qoladiiyo soconaysaa timo tiri nabi Allah xaqiina lagu lahaa waa kan naga qabo, maxaad cid nagu soo diri weyday? Say aayaddaasi soo degaysaa. Haddii war faasiq idiin imaado, fatabayanuu, hubiya oo wixii kale fa. Laba waxay ahayd qodobka kale labaad. Marka tusaale 2017kii ayaa waxay nagu soo batay qolooyin aad wadaadada u neceb. Waa aragteen iminka tusaale haddaan soo qabtoo kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxaana watacaala sheekhiin Allah inoo barakeeye, maalmo dhoweyd waxaa jirtay su'aal la weydiiyey oo la yidhi ninku hadduu gabadha uga taga gadaal, ilmana sidaa ku umkamo ku samaysmo, ka waran? Waxaan caqliyan iyo caafimaad ahaan iyo saynis ahaan aan suurtagal ahayn. Waxaa soo qorayaana maaha dad aqoon doona. Ninbaa beri wuxuu igu yidhi calmaaniyo qolooyinkan diinta ka baxay Suudaan ka yimi, wuxuu yidhi wadaadada su'aalahan u qorna waxaanu doonaynaa inaanu qaawino ummaddan aanu ka horkarno. Wallahi kelmaddaasi igu yidhi, kelmaddaasi Facebooka in fara badan bay haysato. Iminka beryahan dambe inta lasoo kiciyo saa loo wareejinayay, wax kalena lama rabo. Wadaadkani wuxuu garan waayey baa la leeyahay siday suurtagal u tahay. Sheekhuna kama hadale, dee si kaluu sheekhu u jawaabayoo wuxuu ka hadlayay ninka gabadhiisa hadduu xagga dambe uga tago kale. Marka su'aalo noocaasoo kalaa jira oo miino ah oo u baahan wadaadku inuu waaqici noqdo. Sidii imika sheekhu sheegayey, dacwaddu waxay u baahan tahay bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaa jirtay su'aal kaloo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxaana watacaala Allah inoo barakeeyey, la weydiiyo ahayd gabadhan la sheegay ee la yidhaaha ma jirtaa mise ma jirta baa laysku hayaaye, xagga hoosena kalluunka ka ah, xagga kalena qofka ka ah, ma jirtaa? Sheekha mar la weydiiyey, sheekhu hab si su'aasha loo weydiiyey iyo wixii ku jirta, maxaa la dhahaa, badda, xayawaanaadka badda ku jira in la cuni karo iyo axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlay. Waxaanay leeyihiin oo layskuba hayo horta ma jirtaa mise ma jirto, iyo waa la sheegaa, waa la yska sawraa, una waa meela waxa weeye barkumataal oo wax jira maaha. Marka waxaynu u baahannahay, sida uu sheekhu sheegay, shaki bay dhalin kartaa, isku dhac bay keeni kartaa, dhibaata ay nagaga iman kartaa. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin fadhiisin, hubid. Markaad soo huftood, soo hadiso, soo tafaftirto, inaad ummaddii la wadaagto. Haddii kale waxaa imanaysa wax wixii xaqaa'iqa, sidii Cigaal shidaalkii la yidhi intuu been sheegay baa markii dambe isagoo xaqiiqa ay wixii u yimaadeen soo hor istaageen, markaasaa la yidhi waa beenihiisii iska daaye. Marka sheekheenna Allaha barakeeyo, waxay ahayd sheekhu inuu hubiyo, markuu ka soo tafaftiro ee ilaa sad uu gaadhsiiyo, inuu markaa ummadda hab wacan oo wacyigelin ah. Lama diidayo dhibaatooyinkani way dhacaan, waxaa iska ilaaliya, ka feejignaada, ka fogaada. Dhacdo hore oo kale jirtana way jirto, in fara badan la wareejinaya iyaga laftigooda, oo ahayd nin keliin la siiyo, in badan la isweydiiyo, dad fara badan su'aalo fara badan isweydiiyen, oo la yidhi ninkani xataa mar dambe sheekhu yidhi gabadhu waxay ka shaqaynaysay qolooyinkan qoomuluudka dawooyinka qaatoo kale. Xataa la isweydiiyey gabadha waxaa loo dhiibi karaa dawo mucayana in usbuuc soconaysa, dhowr cisho ah, haddii loo dhiibo sidee intay ninkan uga qaada nin kale u siin kartaa? Siduu ninkaasi u sii joogi karaa intay hormoonaadkiisa iyo jidhkiisa isbedelay u sii daawan karaya? Oo waxyaalo miino ah.
Oo lagu qarxinayo guryihii iyo reerihiisa golaa ee mawadada iyo maxabadu dhex taallay. Marka kolley sheekha intii hadalkiisu baan xoojinayaa, sheekha intaasoo dhan wada maray. Dhacdadana waxaan anigu isleeyahay, sidaan isleeyahay, dhacda salkeedu fadhida maaha. Dhacdooyinkan salkeedu fadhiyna lama qaado, ummadana lalama wadaago. Xaqu wuxuu yahay in layska hubiyo. Beenna waxay nagu filan qiila waqaala, cuquubadeeda iyo dembigeedana waynu garanaynaa. Adduunka marka laga daadego ee qabriga cidlada cidhiidhiga ah la tago, sankaaga iyo madaxaaga iyo meel kastoo wejigaaga daloosha, amba sanka dulkiisa dhe, amba indhaha dhe, amba dhegta dhe, ayaa maqas lagaga jarjaraya oo macmiil ahaanaya. Marka aynu ka baaraan degno, aynu islaalino miinooyinka noocaas oo kale. Wadaadkuna ummadda uu kasii xag jiraa, dhakhtarka wuu kasii xag jiraa, dadyowga indhaqabadka ah ee bulshadu usoo istaagayso ee masmuucul kelimada ahi waxa weeye inay ummadooda u meeldayaan oo ay eegaan oo ay ka xalliyaan oo wixii oo ay kala hufeen oy kala haadiyeen ay soo bisleeyeen. Qayrinku waxba ma taro. Xaajada marka lasoo bisleeyo la keeno ayaa ummadda lala wadaagaa. Marka kolley sheekha intaasaan odhan lahaa, waanan u sheegay anigu, waanigii usoo fuulay. Sheekhuna waa kii dee igu yidhi waxaanan u arkay u noocan maa ijtihaad, arrinkiina weli wuu socdaa. Intaana waan ku baraarujin lahaa walaalada kale imika sii qaadayana. Kolley uun arrinkaasi weli heer muu gaadhin inaynu ummadda la wadaagno, xaqiiqana laga dhigo. Weli waa waxaan bislayn, cunto aan bislayna lama cuno, waa qaydhin weeye. Marka kolley intaasun baan odhan lahaa. Sheekhaa dhameeyey, sheekhun baan sii xoojinaya hadalkiisa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Sheekh Mustafa, khayr badan Allah ku siiyo, si fiican baa u dhigtay, iyo Sheekh Cabdiqani. Yani annaga halkan dumarka yani feminismka ayaan la dagaalanaa iyo in ummadda Islaamka yani ay gabdhaha weliba muslimaadka ah inaysan diintooda ka fasahaadin. Laakiin maanta yani dumar badan baa ila soo xiriiray, waxay dhaheen: "Walaalay, arrintaasaa jirta, arrintan daawooyinka oo kale." Anuu ma rabo inaan afkayga waxaas aan ka sheego oo dee akhlaaqiyan waa meel public ah. Kolley videoga dibadduu yaalaa. Wax munaasabana umaanan arkin. Dumar badan baa ka carooday, waxay u arkaan yacni maxaa dumarkaba waa dhaliishaane, dee arrintana arrin saxa ma aha, su-aalay adigu iska weydiiyeen. Marka anigu kolleyba markaan fiiriyey wax arrintaas in dadka loo soo bandhigo oo faa'iido noogu jiri kartaa ma jirto. Waxyaalaha ay ayaga concernka ka ahaayeen waxaa ka mid ah in yacni gabdhihii oo raggoodii oo kale inay ka shakiyaan oo maaragta halkaas ay fitan yacni qoyskii uu ragga iyo dumarka, weliba in guurarka dadka isguursan kara doono oo kale, in gabadhi uu ninka cuntada ay usoo kariso ay uu ka shakiyo kale, waxyaalahaasoo kale ayay keeni kartaa. Marka yani xoogaa waxaad moodaa arrintaas loo soo bandhigayo. Marka haddii wax la iska weydiiyana xagga caafimaadka, daawooyinka noocaas oo kale ah, dee daawooyin public oo dadku ay heli karaan ma jirto horta kow. Labo, qofka qoomuluudka ana iyo qofka ay isla shaqeynaan, gabar muslimada nin qoomuluud ah, chanska ay kula hadli karto ama ay kula saaxiibi karto oo sadaaqadaas saas u weyn in xitaa daawooyinka isla share gareeyaan oo uu usoo gudbiyo, arrin caqligala ma ah ayadana. Taa meesha marka laga fiiriyo, maxaa la dhahaa, talabaadna Maraykanka dad sharci iyo nidaam ayaga dadkeena anagu wax waa isiinaa, laakiin ayaga daawooyin iyo waxay ku tahayba waxaan lama taabtaan amaba sameeyaanba runtii. Daawooyin inay u keenaan oo maaragtay weliba hor daawooyinkan genderka lagu jinsiga lagu bedelayo kale inuu la share gareeyo. Daawooyinkaas waa daawooyin aan access loo yeelan karaynin. Daawooyinka haddana qofka la share garaynaya magaciisii baa ku qoran, maxaa la dhahaa, qofkaasaa loogu talagalay. Yani wax xitaa caqligala dhinac walba marka loo rogrogo ma noqonayso. Marka waxaa fiican in la iska filter gareeyo wixii, la kala shaandheeyo sida adigu u sheegtayba runtii. Annagii hadhowdii yani confusion xagga xitaa ummaddii maaragtay duulaan baa nalagu soo qaaday. Dad naga khibrad badan oo daatooyin haysta oo study sameeya, buugaag baa xitaa laga qoray sida diinta Islaamka dadka shakiga looga gelin lahaa. Niman Yuhuuda qoreen, Adduunka hadda caalam alislaamina waa lagu implement gareeyaa hadda doodahan. Wax cabatha idinkaa igaga khibrad badan, wax yani isaga yimaada ma aha. Nin Yahuudiya ayaa qoray buuggiisa, libraryga Congress ku yaalaa, Islaam almutcab ayaa la yirahdaa buuggaasi, ma garatay? Marka qoysaska iyo arrimahan feminismka iyo maxaa la culummada in la target gareeyo iyo waxyaalahaasoo dhan bay maaragtay ay ka kooban yihiin. Xitaa masaajidada in maaragtay dadka buufis laga geliyo, in axaadiistii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam shaki la geliyo, aayaadka Ilaahay lagu la sheego, la dhaho yacni dadku inay gaaraan inay qof walba diintiisa inuu hawadiisa ka raaco oo masaadirtii aan dib loogu noqon, oo maaragtay dhinac diintii sidaa lagu burburiyo, oo maaragtay dadka caamada ah confusion laga dhigo, caruurihii la dhaho waxaa barsuugaraysaan qofka aad rabtid noqo, dreamkaaga raac, maxaa la dad hawe raaca, jacaylkii Qur'aanka ilmaha yar lagu ababinayay iyo diintii la barayay in laga kaxeeyo, cabsi noocaasa ah. Marka annaga waxa waaye yacni diinteenii runtii yani seen ku xafidanaynaa ummad ahaan? Maanta runtii ma haysano dowlad dhahaysa ma aragtay fitankaas xitaa ummadda u xil saarta oo dhahaysa bal see looga hortagaa arrimaha noocaas oo kale ah oo dadkeedii cishan karta. Maamul goboleedyada ma ka hayno, dowladdii federaalka kama hayno, ma fahantay? Dhibaatooyin badan baa jira, ma garatay? Marka waxaa nalooga baahan inteena maaragtay maanta inaan waxyaalaha qaarkood qof walba wuxuu rabo uu kusoo dhacaba inuu isaga hadlin, inuu iska filter gareeyo oo dib loogu celiyo, la dhaho maxaa ummaddu wax walbay susceptible u tahay. Hadda waxaan maqlay walaal dhahay dadad badan yacni diinta waxyaalaha ay dhibaatooyinka ku dhacay ay daraadood ayay ugaga baxayaan fakriga iyo maarata aayad baaba jirta ka hadlaysa oo yacni ka hadlaysa khoofka iyo juuca iyo naqsi alamwaal wa naqsi thamaraat fabashir saabiriin. Yani idinkaa naski iga xasuusta, yani dhinac walba ayaa ummadda Soomaaliyeed oo u imtixaaman tahay, oo waxaa nagu dhacayna imtixaan waqti dheer gaaray. Marka dadkeeniina runtii hogaanka noo hayana waa dadna failgaray. Wadanku wuxuu ahaa, wadanku waa hooyo kale, waa lagu asturnaa runtii. Yacni waxaan nahay yani hilib banaanka yaala. Marka waxa weeyaan qof walbana dee mas-uuliyad ayaa ka saaran inaan is ceshano oo maaragta ummaddii diinteedii Ilaahay dhibaatadaas aan marnayna. Alxamdulilah, waxaan nahay dad 100% muslimiin ah oo Ahlu Sunna ah oo maaragtay diintooda xufaad alqur'aan ah oo Ilaahay uu nagu manaystay caalamka, oo weliba risaalada yacni gaarsiiyey in lagu dhiirto xijaabka iyo islaamnimada iyo masaajidada laga furaayo iyo qurbaha, yani Yurub meel walba, baadiyaha gaalada waxaa arkaysaa masaajid ayaa laga furay. Dadkii muslimiinta noogu soo horreeyena arrimahaas kumaysan dhiiran jirin. Khayraadkeedina waa wadanaa runtii. Ilaahay naqsaan markuu nimco naga dhigo, nimco kale Ilaahay uu na siiyey oo wejis diinteenii inaan meel walba gaarsiino. Fadligaasna dee runtii wallaahi culimo aad baan uga dambeeya oon u aaminsanahay waa warithat alambiyaa. Dacaayadaha lagu furana aad baan u dhibsadaa runtii. Laakiin haddana meelaha nalaga soo geli karo inaan iska wacyigelino waa muhiim oo mas-uuliyaddaasna la qaato. Waadna mahadsantihiin.
Haa, Sheekh Cabdiqani ayaa yidhi wax yaraan ku darsanaa.
Bismillah. Horta walaalayaal, idinka raaliya, Allah idin xafido, Allana idin barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, xafid Allahu lisaanak. Gabar runtii aad iyo aad iyo aad codkar u ah, aad u wanaagsan, mawaadiic fara badan taabatay. Ilaahay subxana watacaala runtii ha ku cizeeyaan kuleeyahay. Waxaan rajaynaynaa gabdho badan oo walaala oo sidaa wax u fahansan inay ma aragtaay insha Allahu tacaala barnaamijyadan ama social mediaha inay ma aragtaay lagu arko, bedel ma kuwa aan arkayno Ilaahay xaalkooda og yahay oo ma aragtaay Ilaahay hidaayaha siiyo. Sheekh Mustafa, jazaaka Allahu khayr sheekhi, Allah ku cizeeyo, Allah ku karaameeyo. Si qurux badan, qurux badan, qurux badan ayaad u dhigtay. Walaal Axmed, ani markaa daai uu jooga ma joogin. Waxaan rabaa bas gabadhan hadda walaashay hadalka ay tiri, Allaha barakeeyo, inaan wax yar kalimaad sii dhaho, raallina ahaada, inaan isqabsanno diinteenna ku jirta waa waxa aan wax ku nahay kuna ahaan doono. Ummaddu waa ummadda wixii khalada ee dhexdooda yaalla iska saxda, taas ummaddaasaa meel hiigsan karta. Horta taas ogaada, taas qurbaan ku noolnahay, waddamo intaasoo sano waxay qorteen u kaydsan yihiin, qurbaha waana laga soo horreeyey. And by the way, hal midna ogaada, there's no community marka laga hadlayo Soomaalida marka laga reebo, nacam, Soomaalida jecel ma jiro.
Min Australia ilaa Yurubta aan joogno, ilaa US, ilaa inta u dhexaysa. Limaada? Soomaalidu dadka noogu badan oo koobka jabiyey 30 sanay joogaan. Waa waktigii dowladdii ay jirtay dad soo galay qurbaha, laakiin xawliga aan ku dhaqaaqnay jaaliyado fara badan buu aad u dhibsaday. Waxaan rabaa tusaale yar inaan idin siiyo. Waddankan hadda aan idinkala hadlaya, UK, 14 sano ka hor Soomaalidu waxay ku lahaayeen hal masaajid, hal masaajid, Alhuda, East London. Ciddi taqaan baa taqaan. London baa masaajid ku yaalay, wax masaajid ah. Maanta meeqa masaajid baan leenahay? Ma aha kiro kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa Soomaalidu ay iibsatay, oo Soomaalidu, Ilaahay baa masaajidada iska leh, laakiin aysan cidna u daba fariisanayn. Ma dowlad baa na kabtay? Ma jaaliyad baa na kabtay? Ma niman milyaneero lacag haystaa na kabay? Maya. Midka ugu yar, ugu yar, hadda ogaada, 2.5 milyan baa laga bixiyey, 3.5 milyan baan ogaa, 4 milyan baan ogaa. Kasoo bilow Amsterdam, Birmingham ku tag, Coventry ku imow, Leicester ku imow, London ku tag, Milton Keynes ku tag. Nacam, halkan ka bax, waxaad tagtaa Norway, ka sii bax, waxaad tagtaa Finland, ka bax, Maraykan tag. Soomaalida xoola annaga aan leenahay baan ku gadnay. Laakiin ogaada, inta masaajida idiin sheegaya, dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay xasaasiyad ka qabaan markay masaajid maqlaan oo ku dhahaya, "Wallaahi waa la isqabtay." Nacam, in la isqabto, nacam, waaba Ilaahay subxaana wa tacaala kownkaani ummad meel u wada jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin. Labada walaalaha isqabanaya. Haddaan la isqabanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalka ma qeexeen. Dhaxalkii Ilaahay sharciga ku sheegay oo aan ognahay baan ognahay in laisku dulmiyo. Idaarada waa laisku qabanaya, laakiin wax maleenna annaga aan leenna. Waxay Soomaalidu waxay soo mareen heer ayadoo ciid.